Keena halka ayuu inoogu furan yahay.
Shirkadda aan ka socdo, shirkadda la waxaa leedahay Quruxsan Beauty, waxay ku taalaa magaalada Amsterdam. Ilaa halka waxaan soo safarnay inaan cid kala qaad qaadan farxaddan aadka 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 weyn.
Ugu horreyn, magacayga waa Axmed Saalax, waxaan ahay maamulaha shirkadda Transfer Galaxy ee dalka Jarmalka.
Marka dhalinyaro ay fikiraan oo ay isku tashtaan, waxa imaanayo qurux oo dhan.
Yaa cryptocurrency isticmaalo hadda xaggan fadhiya?
Qof kasta oo xaggan yimiday wuxuu ku jiraa 1 percentage bulshada ka mid ah ee u socda meesha wanaagsan iyo mustaqbalka quruxda badan.
Marka aad niyadaada ay wax ku jiraan oo aad timaado qurbaha, sida oo maaragtay ay kaaga soo horjeesan karta xaqiiqda.
Waxaa weeye dad badan hadda naga maqan waxaan iska fursadaha online. Maanta waxa u qaalisan waa informationka.
Maskaxdaada way yar tahay haddii aad mashquulisid oo aad ku fikirto waxaan se u samaysaa oo 2-3 days qaadid, already opportunity way dhaaftay. Way nagu dhacday dhowr jeer. Markaan yaraa business soo gelay, aad baan I used to overthink a lot, oo wixii markaa ka fikirto waana gaaraysa. Laakiin marka dambe waxaan ogaaday washaawirhum fil amri fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Qofkaas deedaa waxaan ku sheegi karaa kala tasho, eventually go'aan ku dambaysa adi qaada, Ilaahay kala saaro.
Markaan business ka sameeyey, valueskii baa muujiyey, dadkii uu soo raacay, soo maaha? Wuxuu noqday business company la aaminayo.
Haddaad rabtid weli inaad sii weynaadid, waa inaad share garaysaa businesska. Qof soo geli, waxaa la yidhahdaa saas waa key person. Key person waa share baad siinaysaa, committed baad ka dhigaysaa qofka shareka siisid. Maanta haddaad qofka mushaar siisid iyo qofka share siisid isku mid uma shaqeynayo. Qofka shareka waa xoolihiisa, wuu kula push gareynayaa. Hadda imise qof baa igu yidhaahdaa, businesska 51 ma leedahay? Marka way yaabaan 51% maaha markaas inaa yeelan.
Magacaygu waa Xamda. Halkan waxaan ka dhiibanayaa feedbacka kulankii quruxda badnaa ee maanta halkan ka qabsoomay. Waxaan mahad celinayaa wiilashii iyo gabdhihii soo diyaariyey barnaamijkan quruxda badan. Waxaa qabsoomay wax intii aan filanayay markaan meesha imanayay ka badan, ka mug weyn. Waxaan codsanayaa mar walba in barnaamijkan oo kale dhallinyarada loo soo abaabulo. Waa barnaamij in badan maanbedel ah, maanbedel iyo maandhisna waa waxaan maanta ugu baahi badan nahay. Marka mar walba kulankan iyo kulamada la midkaana dhalinyar ahaan aan ku dadaalno. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushayba. Waxaana rajaynayaa kulan dambe oo kan lamida inaynu ku kulmi doono.
Maanta waa maalin ka mida maalmaha iigu farxadda badnaa ee noloshadii soo maray. Waxaan xaggan aad iyo aad uga mahad celinayaa labadayda garbood. Waxaan aad iyo aad xaggan uga mahad celinayaa Ustaad Cusmaan, Ustaad Cabdiraxmaan oo arrintan si laxaad looga qaatay. Maanta taariikh baa Antwerpen ka dhacday. Maanta waxaan aan tusnay adduunka iyo dadka kale gaalada in la degannahay inaanu nahay dad wax samayn karaya, inaanu nahay dad wax qaban karaya, inaanu nahay dad isku iman karaya. Waxaan si gaar uga mahad celinaya walaalaha meelaha fogfog naga yimiday, Bashaar iyo Faadumo iyo dhammaan walaalaha kale wadamada kale jaarka Belgium la jaarka nooga yimid. Farxad weyn bay noo tahay. Allah idin sharfo. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, kani kulankani kii ugu horreeyay noqonayaa, laakiin kulamo badan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, hadday wadankii noqoto, hadday North America noqoto, hadday Yurub noqoto, hadday meelo badan oo adduunka ku yaalan noqoto, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, fariinta waanu gaarsiinaynaa. Ballanteenu waa hel furaha shaqada xorriyadda. Hashtagga Allahuma sal hala raaco, xaggaa la isugu keeni helo. Aad baad mahadsantihin. Ustaad Cusmaan, aad baad mahadsan tahay. Kaalintaada waa kaalin lixaad le weeyaan, kaalintaadaas waa kaalin lixaad le.
Allah ku sharfo, ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan dareemayaa sida inay tahay 15 May. Maasha Allah, dhalinyaro badan halkan isugu timid. Sidoo kale waxaan kala faa'iidaysanay, cilmi baa isla wadaagnay iyo khibrad. Maasha Allah tacaala, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan. Sidoo kalena qabanqaabayaasha aad uga mahad celinayaa. Sidoo kalena waan ku faraxsanahay inaan idinla shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah midan way ugu horeysay inaysan ugu dambeynin insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Dhammaan saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo Ilaahay runtii noo fududey waxa weeye xafladan ama munaasabadan quruxda badan sida wanaagsan noogu dhacday. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa martida aan halkan ku marti qaadnay ilaa iyo Africa ilaa Yurub ka yimid. Marka u dambeysana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada kala duwan ee ka yimid Germany, waxa weye Faransa, meel walba, waxa weye Netherland. Dhammaan saaxiibayaal, aad baan idinkaga mahadcelinaa. Si farxad leh oo qurux badan bay noogu dhacday. Shirarka dambena insha Allah nagala soo qaybgala. Aad bay mahadsantihiin.
Waxaa intii keena waa kow Soomaalinimo, labana entrepreneurship, saddexna fursad iyo xalfad oo weligiis ka dhicin Belgium waaye. Maasha Allah, waa ku faraxsan inay dhacday oo loo baahan inay sii dhacdo iyo fursadyaasha inay isla shaqeeyo.
Wax event loo baahan yahay oo dhalinyaro Soomaali lagu dhiirigelinayo. Marka hore sii socota, aad baan ugu faraxsanahay intii kasoo qayb gashay iyo sidii quruxda badan u dhacday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Anigoo kaleeto wax badan baa ka faa'iiday, inkastoo late imaaday maanta, haddana notebookayga xoog buu buuxaa. Waxyaabo badan oo hore u ogeyn oo i dhiirigeliyay baa ogaaday, special markuu yahay qof Soomaali ah oo adiga kula jinsiya oo adiga kula dub ah oo haddana uu horumar gaaray. Waxay ku siinaysaa motivation dheeraad ah oo kugu kalifi karaya in adigana samaysid waxaan, maadaama uu qof Soomaali ah walaalkaaga aba sameeyey. Taa waxay caddaynaysaa in adigana samayn kartid. Xoog baa ugu faraxsanahay, waana u mahad celinaya dadkii shirkan soo qaban qaabiyey. Dad badan baa ka faa'iiday, dhalinyaro badan baa imaatay oo wax badan ogeyn oo laga yaabo u arkayay online businesska wax impossible ah inuu yahay oo aan iyaga xirfad u haysanin, aqoonteedii lahayn, skillskeedii haysanin. Laakiin maanta waxay ogaadeen inay taas ahayn wax run ah oo qof walaalkooda oo kale la mid ah sameeyey oo caqabadaha uu ka gudbay, taasoo u tusaysa iyagana inay waddadaas mar labaad samayn karayaan iyo mar saddexaad ba iyagana role model ka dhigan karayaan.
Bismillah, barnaamijka aad u qurux badnaa, maasha Allah. Maaragtay wax badanaan ka faa'iidnay. Waxaan ugu imaanay Holland ugu imaanay, maasha Allah. Si qurux badan u dhacay, maasha Allah. Dad qurux badan iskugu imaaday, gabdho iyo wiilal iskugu jiraan. Waan u hambalyaynaynaa walaalaheena horumarka ay gaareen. Insha Allah anigana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale inaan ayaga ku daysano, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacayga waxa weeyaan waa Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb galay. Maasha Allah, maanta dad aad u fara badan baa kasoo qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meesha kasoo qayb galo. Waxaa weeye intaas kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacii waa Maxamed Farxaan. Waxaan ka imaaday magaalada Bruges oo West Flanders ku taalo. Maantay waxaan u madan Antwerp inaan kasoo qayb galo shirkan quruxda badan oo walaalo Soomaaliyeed iyo wiil gabdho isugu jiro usoo faa'iideeyeen Soomaalidii waxay cilmi ahaan soo barteen iyo waxay khibrad u leeyihiin business ahaan.
Waa Qaasim oo photographer ah. Aad u weyn aan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galay barnaamijkan. Run ahaantii wax badan aanan aniga xataa aanan ogeyn aan ka faa'iidaystay. So walaalaha barnaamijkan samaystayna waxaan leeyahay keep going. Xili walbana barnaamijyadan oo kaleeta camal waa loo baahnaa. Mar walbana inaad saan u socotiin way ficnaan lahayd.
Maanta waxay noo ahayd maantii maalin aad u wanaagsan, maalin aad farxadeeda u leh. Yacni sidee dadkeenan Soomaalida meel walbaan dunida ka joogno aan nolosheena aan isugu filnaansho u gaari karnaa ama online aan ugu faa'iidaysan karnaa. Maanta aadaan ugu faraxsannahay dad kala duwan aa noo imaaday, dad kala duwan oo yacni aan ka faa'iidno ama dad maxay ahayd oo ha noqoto social media ama dad business ku jiro. Run ahaantii farxaddu inay noo ahayd waxaan idin leenahay insha Allah tacaala aan ka faa'iidaysano e-commerce.
Alxamdulilah, caawa farxad bay ahayd inaan kasoo qayb galay Somali Business Conference oo maanta ku dhacay Belgium. Dad walaalba yimaadeen. Maanta waxaa laga faa'iidaystay cilmi badan, waxyaalo badan baa la bartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qaar ka badan oo ka ballaaran inay insha Allah Soomaalida samaystaan.
Magacay weylaray Saalax Cali Maxamed Saalax Qays. Barnaamijku geeka wayba ku faa'iidaysatay ini aad xamaali leen haano nolola wal ku bedelo aad haata lan dhaqaaq suubi karo. Anoo Soomaali roogi hata maadaama wadanku aan roogi, anoo Soomaali roogi, yani shaqooyin badan aan hoosta yaal aan ogaani geeka ka ogaadi. Taasna way bahay tahay oo iska koy oo meel raay aqoon un leh internetka sida lagu shaqaysto, khibradaas ku faa'iidaysaday. Wayba isla hadda wal aqoon kooma qanay tahay waan eedan kama aan kama sin dadka agaasimi oo aan ka horeeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed Oo Cusmaan Hoosow dad yar ama iyo Bashiir Geela ada dhowrka qofan ku kasow, inkastoo ana wadanka ka cusub, laakiin insha Allah inaan way sii jeelada xamaalin sii haada doono insha Allah.
Magacaygu waa Hiba Cabdulaahi, magac dheer Deemanka Madow. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda quruxda badneed ee halkan lagu qabtay. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee dhalinyaro xaflad soo casuntay, dhalinyaro Soomaaliyeed soo agaasintay oo aad u qurux badan, looga hadlayo businesska hormaray iyo waqtigaan hadda joogno inaan la qabsano. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badneed xafladan aadka u quruxda badan kasoo qayb gashay, kuwii soo agaasimay iyo marti sharaftii speakerska ahayd ee wadamada kala duwan inooga yimaaday. Waan rajaynaya inaysan noqon markii ugu dambeysay ay noo imaadaan, marar badan noo soo laabtaan leenahay. Soo dhowaada, welcome to Belgium.
Waa Shucayb Ipak. Waxaan faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirka SOM Conference. Waxaa waaye wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qurux badan, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan kasoo qayb galeen, CEO kasoo qayb galeen, wax badan ayaa lagu kala faa'iiday. Waxaana rajayn doonaa insha Allah in barnaamijkan lasii hormari doono, wadamo kale lagu qaban doono insha Allah. Waxaan idin leenahay dee guuleysta mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in barnaamijkii aan ku keennay si yaroo fikir ah oo maaragtay dee barnaamijkaas ma qabana iyo siduu noqon karaa inuu inoo hirgalo, oo maanta intaanoo dad ah, walaalo Soomaaliyeed, dhalinyaro oo weliba maskax furan, raba inay wax bartaan, wax faa'iidaystaan, aan meeshaan isugu nimaano, wax kala faa'iidaysano, wax kala qaadano. Ka qabanqaabayaal ahaanna sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay in dhallinyaradii timid ayna dareemin in maanta waqtigooda uu ka lumay, in uu maaragtay maanta meesha ay kula go'een ama boring ay ku dareemeen. Alxamdulilah, aad iyo aad aan anaga taasaan ugu faraxsannahay. Insha Allah barnaamijkan uu sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Barnaamijka run ahaanta maanta aad baa ugu farxay, waayo waxaa ka helay fikrado 100% aan u baahnaa aniga ahaanteeda. Insha Allah isla barnaamijka xiga waxaan rajayn doonaa inaan kusoo bandhigo waxaa ka faa'iiday, tallaabooyinka ka qaaday. Aan rajaynayo insha Allah inaan soo bandhigo next time. Waxay ku noqon doontaa adigana farxad markaa aragto wixii halkaa ka faa'iiday, waxaan ka sameeyey ama waxaan kaga falkacay ama macnaa isku dayay inaan sameeyo. 100% Ismaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ahay shakhsiga meesha ugu soo casimay, waana kaaga mahad celinayaa taa 100%. Aad baa umahadsantahay, Ismaan.
Halkan waa Bashaar Dheere. Waxaan sharaf yahay inaan maanta kasoo qayb galo shirkeenii quruxda badnaa ee SOP Conference, oo maasha Allah decent number inaga soo qayb galeen, aan ku kala faa'iidaysanay afkaar kala duwanay, iswareysanay. Magaalada magaca ugu dhiba Antwerp, Belgium. Waxaan rajeynaya insha Allah shirkan kale aan qaban doono oo dhalinyarada uga faa'iideyn doono oo isku yeeri doono dee dadka dhalinyarada ugu qaalisan oo ugu firfircoon, insha Allah tacaala aan isku advice garayn doono. Adigoo saaxiibkay ah oo dee intaasaan social media aan saaxiibkoona is arkinaa, isku aragnay, rag badan oo asxaabta ka mid aan isku imaanay, fikrad lagu kala qaatay, lagu kala faa'iidaystay, cilmi wadaagsi, su'aalo, wax walbo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan kuwa badana samayn doono kana ka faa'iidaysanay oo very productive u ahaa. Waxaan ka xumaa dadkii maanta qadka ka maqnaa, live maana samayn, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan la share garan doono mediadan ama contentkan aan la share garan doono. Adigana waxaan kuu mahad celinayaa gacantaada barakaysan ee dhalinyarada aad ku gaarayso. Keep doing what you're doing and yeah, see you the next one, insha Allah.